Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube, sheekada ku saabsan hubkii sharci darrada ahaa ee la tahriibinayey ee toddobaadyo ka hor ay gacanta ku dhigeen dadka reer Caabudwaaq oo ay qaniimaysteen ayaa mar kale dib u soo noolaatay, waxaana baarlamaanka Soomaaliya ay dood culus ka yeesheen hubka sharci darrada inay ka dambeeyaan in dalka lasoo geliyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, halka qaar ka mid a xildhibaanada ay ku doodayaan reer Galmudug, gaar ahaan reer Caabudwaaq, in hub la-aan ay haysay oo baahi weyn ay u qabeen hubkaasi, islamarkaana Ilaahay gacantooda haddii uu soo geliyey ay tahay in Ilaahay ay ku xamdiyaan, sida loo maareeyana Ilaahay uu baray. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood ayaa sheegay in waqti in lagu lumiyo ay qalad tahayba hubkii ay qabsadeen dadka reer Caabudwaaq, maalin kastana hub lasoo geliyo dalka Soomaaliya, ilaa iyo 91-kiina hub uu soo gelayay. Sababta hubkan loo boonbooninayana uu ku tilmaamay in ujeeddo gaara laga leeyahay. Laakiin xildhibaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Hawiye kasoo jeeda, kana mid ah xildhibaanada laga soo doortay Galmudug, ayaa sheegay in hubkaasi ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, islamarkaana uu aaminsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay in tallaabo uu ka qaado. Xildhibaan Cagaweyne waxa uu ka mid yahay dhowr xildhibaan oo baraha bulshada ku daabacay weerar ku saabsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii hubkaasi uu gacanta u galay dadka reer Caabudwaaq, waxaana lagu xamanayaa inuu wax ka ogaa hubkaasi, inkastoo wax caddeynah ilaa iminka aan loo helin. Isaga iyo xildhibaan Saabir Shuuriye ayay ahaayeen xildhibaanadii ugu horeeyey ee weeraray madaxweyne Qoorqoor markii hubkaasi gacanta uu galay 15-kii bishan galab Isniin ah. Haddaba dooda xildhibaanada oo aada u xamaasad
Inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan, waa mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan ogolaan karin. Waxaan ka hadlayaa hubka. Haddana waxaan rabaa qodobka labaad, cunaqabataynta hubka, macnaha inaan ka hadlo. Mudanayaal, inta aan la qaadin cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, madaxda Soomaalidu waxay ku doodayeen in argagixisada aan looga adkaan karin, inaan argagixisada laga adkaan karin, nabadgelyada aan la sugi karin, ciidamadeena aan la tayeyn karin ilamaa la helin ilaa haddii aan la helin ciidan iyo hub xooggan. Xaqiiqdii, markii cunaqabataynta hubka ay dunidu Soomaaliya kusoo rogtay laga qaaday ama la saaray baan ka wadaa, Soomaalida ayaa loogu danaynayay, because waxaa xilligaas socday xasuuq ba'an oo ka dhashay dowladdii, burburkii dowladdii dhexe. Fashilka muddo yar, muddo ka yar sanad, fashilka muddo yar kadib markii hubka cunaqabateynta laga qaaday, qulqulka hubka oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey waxaa sabab u ah siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal, waxaa la jideeyey wax walba oo sharci darro ah, in qaab beeleed ciidankii qaranka loo diiwaan geliyo, in qaab beeleed ciidankii loo hubeeyo, qaab beeleed loo dallacsiiyo. Dowladnimadii dalkana waxaa lagu celiyey awood beeleedyo iyo shirkado ganacsi oo suuq madow ahaan market driven ugu shaqaysta. Waxaa sidoo kale la jideeyey in xuquuqdii iyo daryeelkii ciidamada aan loo sinaanin. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay ciidamada qaranka ku noqdeen niyad jab iyo in xataa dayac ay furmihii kaga soo baxaan ay timaado iyo inay niyad ahaan waayaan cid garab istaagta. Haddii aan u soo noqdo dhacdadii Cabuudwaaq, waxaa ka dhashay dembiyaal. Dembiga ugu horreeya haddaan xuso waa gudbin hub sharci darro ah. Dembiga labaad waxa waaye oo ka dhashay waa dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo la soo warinayo. Dembiga saddexaad oo ka dhashay waxa waaye amar sharci darro ah oo la isticmaalay, loona isticmaalay ciidamadii qaranka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda qaranka oo askar laga laayo. Waxa ayaan darro ah marka maanta oo ay Soomaaliya ka jirto dowlad sharci ah, cunaqabatayntii hubka saarnaydna laga qaaday, dowladduna ay sharciyad u haysato inay hubka soo gadan karto iyadoo leh eerabooro, dekedo, wasiir gaashaandhig, wasiir amni, taliyaal ciidan xoogga, Inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan oo ciidanka qaranka oo aanan ilaali u joogin. Waa mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan ogolaan karin. Qodobka kale aan rabo inaan xuso waxay tahay wasaaradaha qaranka, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kale oo qarsoon sida hay-ado iyo wakiilo idman, shirkado qandaraasayaal ah oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin. Madaxda wasaaradaha waxay maamulaan qalfoof maran, maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba. Waxaana tusaale kugu filan dhacdadii ka dhacday Cabuudwaaq markii wasiirkii amniga uu yidhi waxba kama ogi. Siday ku dhici kartaa in wasiirka amnigu yidhaahdo waxba kama ogeyn dhacdadaas dhacday? Mudanayaal, waa runtiis, waxba kama ogaan karo, qolfoof ayuu maamulaa. Hannaanka sare ee dalka ayaa wasaarad walba la curyaamiyey, wasaaraduhuna kama soo kaban karaan arrintaas. Ugu dambayntii, madaxweynaha iyo laanta fulinta ayaan uga fadhinaa inay keento dadkii ay sheegeen inay ka dambeeyeen iyo ciddii ku soo wargelisay hubkii sharci darrada in xuduudda laga soo tahriibinayo. Waa dembi caalami ah iyo mid dembi qarana oo aysan ku ekeen guddi la magacaabo.
Daheeniyaan dib ugu soo noqonaynaa doodii halkan ka dhacday oo xildhibaanka uu soo jeediyeyna waa aragti. Marka amiin wax yar aan isdhegeysan dooda guddoomiyaha iyo xildhibaanka dhex martayna waa dhegeysanaynay. Muhiimadduna waxay tahay in xeerhoosaadka lagu wada shaqeeyo. Cabdisamedna talooyinka uu soo jeediyey waa waxa waaye intii laisku sheegaan uga gudbaynaa, doodda iyadaan ku soconaynaa. Waa yaroo kaftana marka u sheegayo guddoomiyaha waxaan leeyahay ninka Cabdisamed ah iska maareeya nimayo, waxaas iska dhaafay ninkaas sidii loo maareyn lahaa laga shaqeeyo. Intaas waa in kaftana. Marka intaas kadib waxaan rabaa ajandaha doodayada oo xasaanadda iyo ka hadlayay xildhibaanada iyo dagaalada soo noqnoqday oo gobollada ka socda iyo duruufta muxuu ahaa dalka ku wajahan ee xuduudihiisa iyo ilaalinteeda.
Xildhibaan, wax yar raalliah. Mudanayaal, waxba lama maqlo. Xildhibaanada qaar baa taataagan, inay fadhiistaan baan codsan lahayn.
Sanyara fariisaw. Doodda marka xildhibaanadu ay soo jeediyeen aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Aniga waxaan rabaa inaan hal mar ku laabto sida xeroosaadka uu qabo guddiga dagaaladii hadda ugu dambeeyey, hubkii yimid dalka oo Galmudug ka soo galay degmada Caabudwaaq xuduudka ay la leedahay dowladda Etoobiya. Waxaa loo saaray guddiga la yidhi oo hadda baarlamaanku guddoomiyihii soo saaray. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in sida xeeroosaadka uu qabo in loo saaro guddi ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay inay muxuu ahaa ay noqdaan xildhibaanada guddiga laga dhigayo, maadaama ay ayagu ka warqabaan bulshada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, in ay muxuu ahaa noqdaan dadka ahmiyadda iska leh. Dhibaataduna maadaama ayaga ay qabsatay, waa ka xunnahay dhibkii dhacay, culaysyadii dhacay iyo dhimashadii ka dhacday. Waxaan wada ogsoonnahay in magaalada Muqdisho laga qaado hub ay dowladdu leedahay oo ciidamada qaranka leeyihiin, baabuur iyo labo iyo saddex wixii la rabo lagu daro, si nabadgelyaha ku taga meelihii loogu talagalay. Dowladdu waxay sheegtay in hubkaasi sharci darro ahaa, ciidamadii qaranka ay soo qabteen, dad qabaa'ilana ay weerareen. Waxaan xogaha qaar annagu aan helayna ay sheegayaan in maamulka meesha ka jira uu qayb ka ahaa wixii meesha ka dhacay oo iyagu qayb ka ahaa shaqadii dhacday. Waxaan marka xoojinaynaa, guddoomiyahana aan ka codsanaynaa in guddiga dib loogu laabto oo xildhibaanadii deegaanka ahaa oo deegaanka ka soo jeeday ay shaqadaas qabtaan, ayagana looga dambeeyo talada ka imaanaysa, guddiguna uu ka yimaado xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay. Arrimaha xasaanadda waa intii la sheegay, muxuu ahaa waa qofkuna waxaa la yidhi man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Annagay naga bilaabanaysaa inaan ilaalino shuruucda iyo xeeroosaadka noo yaalla iyo sida aan ugu dhaqannay dadku noo arkaan ayaan ku shaqayn karnaa mar walba. Marka inaan ilaalino Sharafka xildhibaan kastana waxay la mid tahay sharafta xildhibaanka markaas la dulmiyey ama dhibaatada gaartay. Walaalaha tabashada qabay xildhibaanada ahaa arrintooda oo xasaanadda xildhibaanadu ay ka timid hadda maantay laga doodayana in toos loo abbaaro ayaa fiicnaan lahayd, oo iyadana ay muxuu ahaa la tilmaamo siday wax u dhaceen iyo warbixinna ay ka bixiyaan, kadibna ay go'aano laga soo saaro. Hadday dalka gudihiisa tahay wixii dhacay iyo hadday dalka bannaankiisa tahayna in la kala ogaado, xeer ay yeelato iyo dadka ay qusayso, hadday wasaaradda arrimaha dibadda noqoto, hadday muxuu aha meesha ay wax ka dhaceen safaaradda tahay, in loo waco ayagana laga warbixin geliyo. Marka waxaan ayidayaa in xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, waana la ilaaliyo. Hadda inta hadda aan baarlamaankan ku jirnay waxaan dareemaynaa inay meel wanaagsan ay joogto. Waxaan rabaa marka gunaanadka inaan kusoo koobo duruufaha dalka. Baarlamaankan wuxuu ka shaqeeyey in dalku doorasho qof iyo coda ka dhacdo, dastuurkiisay ku qoreen. Doorashooyinkii dalka maamuladana waxaa moodaa inay xoogaa dib u dhac ku jiro wakhtiyadii lagu ballamay. Waxaan marka xoojinaynaa in doorashooyinkii la cusboonaysiiyo mar walbana. Maamulka meesha jira haddii wakhtiga iyo muxuu ahaa timekii la siiye uu ka dhammaado, dadku la mid noqonaya, dadkuna waa isla wada ekaanaya. Si marka maamulada ay u xoogeystaan in doorashooyinkooda lasoo dejiyaan xoojinaynaa, oo sidii halkan aan ka ansixinay loogu shaqeeyo. Duruufaha soo noqnoqdo dagaalada ah oo ka dhacaya maamuladana waxaan dareemaynaa inay dana shakhsiyaad iyo dana gaar ah oo maamuladu naftirkoodu ay qeyb ka yihiin, oon Shabaabka keliya aan lagu tuhmeyno, ayaguba ay ka shaqeynayaan in qabaa'ilka la isku diro si looga mashquulo